Waa arrin adag, waanu ognahay duruufaha jira adduunyada ka jirta, waanu la soconnaa, laakiin waa waxaanaan qaadi karin, marnaba aanaan qaadi karin. Madaxweyne, waxaanu jecelnahay madaxweyne arrintayada aad u eegtid, arrin duruufo adag ay ku xeeran yihiin. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiwaahi Siciid Deni inuu arrinta hoos u eego. Waa arrin adag, waanu ognahay duruufaha jira adduunyada ka jirta, waanu la soconnaa, laakiin waa waxaanaan qaadi karin, marnaba aanaan qaadi karin. Madaxweyne, waxaanu jecelnahay madaxweyne arrintayada aad u eegtid. Gaadhigu marka la raro 10 foosta waa la waayaa, waasdhin haway u baxdaa. Waxaa jira qarashka waddada waa saayid, gaadhigaas baag male, markuu xagga tagana wuxuu faaruq buu ku soo noqdaa. Waxa cashuurta baabuurta laga dhig waaye waa baag la'aanta iyo isdhinka faaruqa oo faaruq noqonayo. Marka madaxweyne, waxaan codsan arrinteedana aad u eegtaan, sida odayaasha horeba sheegeen. Baabuurtu ilaa iyo 31 ilaa 1dii bisha ilaa hadda hawaalka soo hoganaya, waana wada raran yihiin intay tira ka yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, codsi madaxweyne, waxaan ka codsanaa in arrinta aad u fiirisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.